Duqeymo iyo dagaallo isree socda ayaa waxay ka socdaan qaybo ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo iyagu dhowaan la wareegay deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka tirsan gobolkaasi Baay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana u muuqda caasimadda ku-meel gaarka oo ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo. Wararka yimid ee Somali TV halkaasi keenaysa waxay ku waramayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaalida oo kaashanaya saaxiibada caalamiga, gaar ahaana Maraykanku, ay duqeymo iyo dagaal toosa ka wadaan halkaasi, islamarkaana ay ku beegsanayaan fariisimo kala duwan oo halkaasi ay ku leeyihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanka ayaa la xaqiijiyay inay dul hehaabayaan halkaasi, islamarkaana ay duqeymo kala duwan ka geysteen deegaano ku tirsan amase meelo ku tirsan deegaanka lagu magacaabo Goofgaduud Buurey ee ka tirsan gobolka Baay, islamarkaana wax ka yar 30 kilomitir u jira caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Duqeymaha ayaa la sheegay inay ku garaacayaan diyaaraduhu saldhigyo ay halkaasi ku laayeen Al-Shabaab, kuwaasoo ay kasoo maleegi jireen weerarada kala duwan ay ka geystaan halkaasi, islamarkaana ay halkaasi u ahayd xarumo kala duwan oo ay saldhigteen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo hogaamiyaashooda. Waxaa lasoo werinayaa inay jiraan duqeymaha sida khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac oo ka dhashay, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin xogtooda faahfaahsan iyo weliba intay gaarsiisan yihiin. Xoguhu waxay sheegayaan in Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey jab xoogan, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin inta uu dhan yahay, waxaana la sheegayaa in Al-Shabaab ay saabaxeen qaybo halkaasi ka mid ah kadib markii duqeymo xoogan lagu garaacay saldhigyadii halkaasi ku laayeen. Sidoo kale waxaa duqeymaha garab socda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu qaab infantry ahaan u gelaya goobaha kala duwan ay duqeeyaan diyaaradaha dagaalku, islamarkaana halkaasi dagaallo xoogan ayay kala kulmeen Al-Shabaab ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanku waxay dib ula wareegeen deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay oo Axaddii toddobaadkan ay dagaal kula wareegta Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay iska cararta deegaankaasi kadib markii ay ka wareereen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay kusoo wajahan yihiin oo duulaan ay kusoo yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Axaddii 23-kii bishaani baneeyey deegaankaasi kadib dagaal kooban oo Al-Shabaab ay kula galeen ayaa shalay lagu amray inay xoreeyaan deegaanka Goofgaduud Buurey oo ah deegaan istiraatiiji ah, islamarkaana u dhexeeya labada ciidan ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaankani oo ah mid istiraatiiji ayaa 30 kilomitir kaliya u jira magaalada Baydhabo oo caasimad u ah maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ah maamulada ay dhibaatooyinka ugu ba'an ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mar kasta waxaa dhacday in deegaanka Goofgaduud Buurey ay isku bedbedelaan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana taasi sabab u ah goobta istiraatiijiga ee deegaanka ku yaallo, sida ay sheegayaan ama se ay qabaan dadka falaqeeya siyaasadaha iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee kasoo kordha Koonfur Galbeed. Cabduqaadir Bare Milo, Somali TV, Muqdisho.